Qodob diiniya oo maalintan oo kale iyo taariikhdan oo kale aan jecelahay inaan ku xasuusiyo waa qodob diiniyana. Magaciisoo saddexan iyo gabadhiisoo saddexan iyo markhaatigiioo saddexani waa yaallaaye. Xaajiyadaadii mar labaad meheri buurta dhakadeeda iyo ciidankoo saf taxan inaad kelmaddaa ka hor tiri ee rajactu dho istakfirulayso caawa laga bilaabo. Horta intaasi waa dardaaran xigaal oo xagga diinta ah. Dhammaantiinna mid baan idin leehay oo idiin bannaan. Saaka waxay taagan tahay wakhtigii siyaasadda way soo dhaaftay. Idinka iyo aniguba waxaynu ka wada shaqaynaynay saaxadda siyaasadda oo aynu u midaynaynay shacbigeenna, ummaddeenna iyo jahadeenna. Jaha ka bannaan oo la jeexana raalli kamaynaan ahayn, tafaraaruq siyaasadeed raalli kamaynaan ahayn. Idinku dhaliili maayo tan aniguba qaybta ka ahaa. Idinku dhaliili maayo ma inaan wax arkaya oo aynu si wax u kala wadnay, ma inaynu laba dariiqo kala qaadaynay, mise inaan tafaraaruq iman. Aniguna tafaraaruq la'aanta idinku dhaliili maayo, laakiin saaka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, saaka ma taagna subaxiina Ciro. Saaka waxay taagan tahay carruurtayada ku dhex noolayd 33 sano inay daani shaqo tagto, daanina ay bilaa shaqo noqoto, inay daani koota haysato, daanina aanay koota haysanin, inay daani hub soo gurato, daanina siidhi sidato, in daan hablaheeduna ay hudheellada ka soo casheeyaan, daanta kale hablahoodana saraakiishu ku tuntaan, in daani waddo dhisato, daanta kalena cashuurta laga soo guro, in daani pollutionka airportada iyo diyaaraduhu dul maraan oy ka seexan waayaan iyo karasharadu, daan kalena lagu biiliyo, in dekadii la wada lahaa cid gaari hayso. Aa idina daawado ka ahaydeen, annaguna damiirku naga diiday. Waxaad daawado ka ahaydeen oo joogteen oo ina Madar fadhiyey oo Mustambeed fadhiyey oo majoritygiinnu mid caaqil wakhtiga ahaa iyo mid suldaan ahaaba aa goobjoog u wada ahaydeen taariikhdii Saleebaan Kaahin iyo Muuse. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, nina caadadiisa ma baajo. Goobjoog baa u wada haydeen. Tan dulqaad lama yidhaahdo, nabadna lama yidhaahdo, hoggaanna lama yidhahdo, leadershipna lama yidhaahdo. Waatuu Muuse Biixi u bixiyey doqonniimo. Maaha dulqaad. Cid kalena kama hadlaynin, wuxuu ka hadlayay hoggaankeenna iyo madax dhaqameedkeenna. Tanoo kale nabad lama yidhaahdo ee waa dullinnimo. Tanoo kale lama yidhaahdo Ciraynu kursi u ilaalinaynaa oo Liibaan ka shaqaynaya ay guddidu ka shaqaynaysaa oo aynu carruurta iyo maatida ku hoggaaminaynaa oo aynu jihada isu duwaynaa oo aynu xayndaabka garxajisnimada iyo jihada iyo dariiqada iyo laynka aynu qaadaynaa. Tanoo kale waa xayawaannimo. Way dhammaatay. Haddaba haddaynu waddadaa qaadaynay, wataaysa soo xidhay oo gurigiisii biibsiga xaajigu fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Muxamadan fa innahu maat, waman kaana yacbud lilaahi fa innahu xayun laa yamuut." Kursiga Ciro ciddii la doonaysan, anigu kowka ahaa oon dariiqo qallafsan ku doonayey iyo adigoo nabad ku doonaya guddoomiyey oo kala shaqaynayey oo labadeennaba aynu ka wada shaqaynaynay, adiga oo lagu dirsaday iyo anigoo isdiray oon xataa Ciro ay dirin, aynu dhammaanteenba ka shaqaynaynay diiwaangelin iyo dadooh iyo juuh reerkeennu ha ugu horreeye. Haddaba maqlaysaa, qofkii doonayay kursigaasi wuu dhintay. 99.9% nin waalan mooyaane nin miir qabaa wuu dhintay. Qofkii magaca reerkan doonayay, Garxajis ahaa, ee kursiga sharaf la doonayay shalay inay kursiga ku fadhiistaan oonay noqonin la xukumayaal, Garxajis fa innahu xayun laa yamuut, waa nool yahay, ma dhimanayo. Maalinta adduunka la laalaabu tegayaa, midba mid buu dhalayaa tan iyo qiyaamaha. Fa innahu xayun laa yamuut. Shan gobol buu degan yahay, ma dhimanayo. Adduunka maalinta la laalaabo, lilaahi waaxid alqahaar, maalintaas ayaa la duubayaa midhka u dambeeya oo laga laalaabayaa dhul intaynu deganaynu dunida kala simanay. Haddaba maqlaysaa, labadaa qodob baa ina Ciro u bannaan. Dee labadaasun idina siiya, anna aanu dhiibay, idina u dhiiba. Wax kale oo u bannaani ma jirto. Wixii intaa ka dambeeyaa waa qofkaasi marka horeba ayjani nala socday buu ahaa, Muuse Biixi la shaqeeya ama xisbi ha ku jiro.
Ama cumaamad haynoo soo qaato, mana nagu cusba. La shaqayn qof ina Biixi la shaqaynaya oo shirqoolka carruurta loo dhigay 30-ka sano inuu 30 kala sii socdo, Samaaliya Kaahina ayuu qayb ka yahay. Rag shirqoolkaa, shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyeyna 94-kii iyo 97-kii buu ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa, oo ragna Eed Weyne laga soo dareeriyey, ragna galbeedka laga soo dareeriyey, oo gurigaa Morgan uu shirqoolkaasi ka dhacay. Dhici maayo, cid joojin kartaana ma jirto. Cadda Gudaan saa ka joojin karaynin, Ciraan saa ka joojin karaynin, dadka kale iyo Muuse Biixina dee Laascaanooda ka soo hanjabo iyo Siciid Harti. Hadaa maqlaysaa, inaga laynoogu hanjabi maayo hambada Harti ka soo hadhay. Ceeb bay ku tahay hadday inaga inoogu hanjabaan, inagoo shan gobol degan. Gobolka Sool ninkaa hanjabaadiisu wax ka tari weyday, Sanaag iyo Sooshoonu la deganay iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex waxba ka tari mayso. Maleeshiyadii beeleedku watayna badhna waa maxaabiis, badhna cala Hartiyeed, badhna waxa weeye hee waa kii hablaha yaryar ciyaalku ka shoobin garaystay ee laga guray wuxuu gacanta ku hayay. Dhammaan haddaba dhallinyarada belweynta Garxajis, mid baan idinkana idin leeyahay: mar haddii aydaan hor istaagi karaynin, wixii aa kala kulantaan waa sumcad xumo. Qof walbana saaka guddidaasi inay guddi ahaato marxaladdaa taagan xagga ay uga dhaqaaqday guddi ku ahaanaysaa. Ilaahay baa idin bedelay, wax ka duwan haddaa la timaadaa. Farihii buurta Gacan Libaax baa yaalla, dulqaadkii horaa yaalla. Ilaahay iyo reerku toona ina saamixi maayo. Haddaba maqlaysaa, waa kala diris weeye. Idinkaa ugu sarreeyo 21-kiina, 21 nin oo qoryo sitaa idin beddelaya. Mu'amaraadka iyo shirqoolkaas hadduu sii socdo oo qayb ka noqotaan, there is no excuse. Ciraa wax sidan yidhi, there is no Ciro. Garxaji siduu leeyey? Inanka yaree shalay tole walaalkii dhintay ee shakada shanaad lagu dilay muxuu leeyey? Inanta naasaha lagaga tuntay maxay leedahay? Ninka xiniyaha laga saaray muxuu leeyey? Ka Berbere dekada lagu dul maamulayaa muxuu leeyey? Ka xeer number 12 lagu dul samaystay muxuu leeyey? Ka alaabtiisa ganacsiga dekada lagu xanibaya midna loo fasaxayaa muxuu leeyey? 3000 ee ciidan ee la kala diray muxuu leeyey? Taariikhda reerkan ee majority-ga maalkana iyadu iska leedahay maxay leedahay? Waa su-aalaha jawaabta u baahan. Dekad reerka dul fadhiyo iyo madaar reer maamushaan loogu yimaado lagu dul maamulo waa calaamatu su-aalka idin dul fadhiya. Muxuu Saleebaan leeyahay tan iyo 90-kii sidaynu Siyaad uga nimi? Muxuu Kaahin leeyahay sidaynu Siyaad uga nimi? Maxaa Muuse iyo taariikhdan 2024 35 jirsatay maxaa Muuse leeyahay? Xaggay ka timi kelmadda Muuse? Ma kitaab Ilaahay noo qorayba? Xaggay ka timi kelmadda Kaahin? Xaggay ka timi Siiraanya madaxweynaha idiin noqdo? Xaggay ka timi kelmadda odhanaysa ninba nin ha u dhiibo? Xaggay ka timi City Plaza? Xaggay ka timi heshiis iyo ergo kii Habar Jeclaa u dambaynaya ee qiimaha lahaa eed og tahay madax dhaqameedow siduu u shaqeeyey, idinkuna ogtiin annaan ogahay, ee gabadhiina ugu furayseen, ee dumarkiinna iyo cardigiinna iyo karaamadiinna heblaaye hebel waxa iga wallaahiya xilahay ku furan inay furan tahay heblaaye hebel. Rajactu haddaad maqlaysaa calaamatu su'aalka jawaabaha dadka loo jawaabaya waa kuwaa meesha yaalla. Iyagaa ayaa loo jawaabayaa oo jawaab u baahan. Uma baahna xisbigay dadweynuhu wada leeyihin, uma baahna damaca Cirore innagana inagu matelay, Somalilandna ku matelay. Maaha damaca Ciro. Damaca Degudana la raaligelin maayo, ku Liibaana la raaligelin maayo, ku Ciro leeyina la raaligelin maayo. Damaca Ciro kursi buu ahaa. Inagu looxal maxfuud kuma qorno inaynu madaxweyne nidhaahno, laakiin inuu innaga iyo intii ogol uu berritoola ku dhawaaqo, choicekaas aynu haynaa, hadduu qaadanayo iyo hadduu diidayo. Wax kaloo aynu haynaa ina Ciro ma jirto. Waad maqlaysaan ina Madarow, ina Caddo Gudowna waa maqlaysaan. War dariiqaa wixii ka baxsan qofkii la yimaadaa ummaddaa shirqool buu la damacsan yahay. Taariikhdanna mar horaa la shirqoolay, saakana la shirqooli maayo. Subax ay ka midaysan yihiin ma jirto, subax la hor istaagi karana ma laha. Waxay shalay diyaar noola ahaayeen oo ay nagula socdeen dal iyo dibad, yar iyo weyn, Iyo hablaha hoogayda aan aqoon ee dhexda xidha ee kumanaanka sabaayaddaa dubaayey, inaanay indhahoodu arkaynin qaranka 33 jirsadee la sheegayo, inaanay indhahoodu arkaynin qabiilka dowladda isku tilmaamaya, inaanay indhahoodu arkaynin wixii Lascaanood lala tegey iyo qoryo 21 dhuumoodlaha. Waa aya ninka saaka odhanaya maya beerka dhulka dhigaya, cid baa wax idin yeelaysaa? Saako waxaasi ay soo baxeen maleeshiyadii iyo wuxuu Cigaal ku samaystay iyo xaaraantii la walaaqay, wax dhintay iyo wax la qabsaday iyo wax maxaabiisa habaan mansuura. Waa ayo ninka filin la daawaday tigidh u goosanaya ee odhanaya yaynaan dagaalgelin? Yaanu la dagaalamaynaa? Dhulkan annagaale waa nalooga baxaya, deegaankan annagaale waa naloola baxaya. Waa ku qasban tihidiin inaa hor kacdaan oo uga baxdaan. Ninka wax ka duwan afkiisa yidhaahdaa jaahaa gubay, shirqool baad wadaa, waana layska kaa qabanaya. Anigana Allaha ka yeela ee ninka yidhaaha la sii fadhiyo waa nin shirqool wadaa, in layska qabtaana waa waajib. Nebi Nuux baa la yidhi inankiisa: "Innahu laysa min qowmik, naftaada badbaadi." Haddaba maqlaysaa? War qof waliba wuxuu odhanayaa guddidaasi qowmka yaga maaha, xisbiguna qowmka yaga maaha, qowmka yaga Garxajis baa la yidhaahdaa. Sumcaddiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa inaanay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse filinka musalsalka ee 33-ka sano socday iyo xaaraantii Cigaal meesha ku sameeyey inaan carruurtayda lagu maaweelinin. Nihaayadda iyo gabagabadan 7 sano la sugayay maalinteedana waa tan. Waayo, waan seexan laha, waan iska tegi laha, waan moraal jabi laha, waan tegi laha. Ma hadleen habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo jidka iyo lugta ma hadleen. Aniga iyo malaayiin kaleo qabiilada kale iyo jidadka iskumaanaan eryenin. Haddaba maqlaysaa? Magaaladii aan jeclaay ee Hargeysa xaaraan ugamaan tageen iyo xumaanta ka socota. Hantidaydii baa taalla, ehelkaygii baa yaalla, xuduntaydii baa taalla, wax halkaan leeyahan dunida kownka ku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Intaasoo dhani waxay ahayd hal meel ha la isugu yimaado. Saakana biyo meel godan bay isugu jiraan. Guddidana waxaa la bannaan reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirhana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kala ah. Beenna maaha, taariikhda aqiraysa. Siyaad Barre laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waayey. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu erga u soo dirsaday baynu hayd.